Jabhadda Oromiya ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Oromiya ee la yidhaahdo Ola oo habeen hore dad Soomaaliyeed oo ilaa iyo lix gaadhaya ka afduubtay gudaha deegaanka Soomaalida gobolka City ayaa madax furasho dalbaday, waxaana la siiyey madax furashadii, waxayna soo daayeen dadkii ay ka kaxaysteen gudaha deegaanka Soomaalida ee madax furashada ay ka dalbadeen. Haddaba dhegaystayaal, warbixin ayaynu fiirinhaynaa arrintaasi sida ay u dhacday iyo jabhaddaas oo deegaanka Soomaalida marar kala duwan soo gashay, haddana bilowday in ay dadka afduubtaan, islamarkaasina lacag aad u tiro badan oo weliba madax furasho ah ay dalbadaan, haddii kalena ay ku hanjabaan in ay laynhayaan dadka gacanta u galay haddana helay lacagtii madax furashada ahayd oo loo diray oo dadkii sidaasi kusoo daynhaya. Arrintaana laga yaabo in ay shaqo ka dhigtaan oo ay sii wadaan, khatarta ka iman karta iyo sida ay suurtagal u noqon karto intay gudaha deegaanka Soomaalida soo galaan in ay iska afduubtaan dad aan waxba galabsanin. Warbixintan ayaynu ku eegi, faahfaahin ayaynuna ka bixin hadduu Alla idmo sida wax u dhacay iyo khatarta halkaasi Soomaalida kaga soo wajahan. Taarikhdu waxaa ku beegan tahay 12-ka Nofembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aan la soconno ama in badan oo inaga mid oo laga yaabo warkeennii hore in ay ka maqleen arrintan, jabhadda Oola la yidhaahdo ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Oromiya ayaa habeen hore waxay soo gashay gudaha deegaanka Soomaalida, waxayna afduubeen dad u dhashay deegaanka Soomaalida, walow la sheegay baabuurta iyo dadka ay isku afduubeen in qaar ka mida aysan Soomaali ahayn oo ay ahaayeen dad u dhashay qoomiyadaha kale, balse baabuurta waxaa iska lahayd Soomaalida, Soomaali ayaa ayna u rarayd. Waxaana sidoo kale ay afduubeen dad Soomaaliyeed oo ilaa afar ah ayaa lixda qof ee la afduubay ku jiray. Laba qof ayaan filahayaa in ay ahaayeen ajaanib, balse Soomaalida u shaqaynhayay oo baabuurta u waday. Haddaba markii ay afduubeen oo ay ka afduubeen qabalaha Garmaan la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Erar ee gobolka City, ayna ula tallaabeen dhinaca deegaanka Oromiya oo xaggaas ay la aadeen sida la sheegay, ayaa ay sheegeen lixdaasi qof in ay ku soo daynhayaan lacag madax furasho ah, haddii kale ay laynhayaan. Taas dadkii ehelka ah iyo dadkii Soomaaliyeed ayaa dhibaato ay ku noqotay, iyadooynu ognahay nolosha ka jirta dhulkaasi. Horta dadkan ay jabhaddu afduubatay ma aysan ahayn dad iyaga u qoran oo ay leeyihiin dembi bay naga galeen ama dowlad bay u shaqeeyaan ama wax sabab ah oo ay u kaxaysteen ma jirto. Sababta keliya u kaxaysteen waxay ahayd in ay dadkaasi qafaashaan oo ay afduubaan, kadibna ay lacag madax furasho ah dalbadaan. Waa wax la yaab leh. Jabhadda ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Oromiya ee Oola la yidhaahdo ma aha jabhad facyar, waa jabhad aad u facweyn oo dad aad u badan ay taageersan yihiin oo ciidamo tiro badan leh oo dal iyo dibad ka jirta. Marka arrintan waxay u baahan tahay in Soomaalidu ay kala xajooto. Waa dad meel loogu hagaaga leh, yacnii labadaba in looga xajoodo, in lagala xajoodo ayaa qasab ay tahay. Kow, jabhaddan waxay afduubatay dad Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida gudihiisa ay ka afduubatay, waxayna dalbadeen lacag madax furasho ah, dadkii ehelka ahaana way siiyeen. Labo, waxay mar walba soo galaan deegaanka Soomaalida ayaga oo markaasi dadka dhibaatayn iyo cagajugleyn ku haya oo lacago ka qaadan hayay iyo taleefanno iyo wax, balse dadka ma aysan hadda ka hor ku qasbahaynin in ay siiyaan wax ee wixii iyagu ay arkaan bay qaadanayeen. Yacni way kala duwan tahay in dad intii la afduubto meel la geysto intaas oo lacag ah bixiya la yidhaahdo iyo in intay dadka iyagoo yaacaya soo dhex galaan ay wixii ay arkaan ay qaadqaataan ama lacag ama taleefon, way kala duwan tahay. Marka in deegaanka Soomaalida ay caddeeyaan jabhaddani danta ay ka leeyihiin iyo sababta ay u dhibaateynayaan dadka shacabka Soomaaliyeed iyo arrintan afduubka ee ay bilaabeen sababta ay u samaynhayaan. Yacni Itoobiya col bay leeyihiin oo way la dagaalamayaan dowladda, waxayna u dagaalamahayaan deegaankooda. Annaga Soomaali ahaan midaasi nooma taallo, ayaga iyo Itoobiya ayay ka dhaxaysaa. Itoobiya waxay dhahday waa argagixiso, ayaga argagixiso u ah annaga, laakiin dad Oromo oo jabhada ayay noo yihiin. Marka inay gar baxaan oo si gar ah loola hadlo arrintaasi muhiim ayay aad u tahay. Bal wax yar aan horta xogta ku saabsan in ay soo daayeen dadkii lacagta ay ku soo daayeen. Horta lixdaasi qof oon filayna afar ka mida in ay Soomaali yihiin, qof ayaa inoo caddayn doona waraysi lala yeesho ka hadlay waa ay soo daayeen, waxayna ku soo daayeen 1.5 milyan oo lacagta birta ee waddanka Itoobiya ah.
Total lacag markaasi 1,500,000 oo bir ah ayaa loo diray oo loo ururiyey oo markaasi ay ku soo daayeen. Lacagtaas waxaan filahayaa in ay lacag haddii ay noqoto dollarka dadku aad u fahmaan in ay lacagtaasi gaadhahayso 8,000 ilaa iyo 9,000 oo dollar amaba 10,000 meelahaas ayay noqon haysaa. Waa lacag aad u badan oo culays aad u badan ah in dadka shacabka ah ee dhulka miyiga ah iyo tuulooyinkaasi degan intii la afduubo lagu qasbo in lacagtaasi oo dhan ay bixiyaan. Yacnii wax loo dulqaadan kara ma aha. In la afduubaan loo dulqaadan karin, in lacagta keena la yidhaahdaan loo dulqaadan karin, in deegaankooda loo soo galo oo loogu soo galo lagu dhibaateeyaan loo dulqaadan karin. Waxaasi oo dhan waa wax markaasi aan la aqbali karin. Marka dadka Soomaalida aha waxaan odhan lahayn, yacni xataa dee ururo ayaa jira deegaanka Soomaalida. Jabhaddii ONLF way jirtaa oo dee madaxdoodii iyo systemkoodii waa uu jiraa. Jabhaddaana xidhiidh ayay lahaan jireen oo way isyaqaanaan oo way isku fiican yihiin oo waxyaabo badan ayaa ka dhexeeya. Ururo kale oo mucaarada ayaa jira. Inta aan la gaadhin odayaal ayaa jira iyo dad dee markaasi bulshada wakiil ka noqon kara. Inta marka aan maamul deegaan iyo la gaadhin, maamulka deegaanka Itoobiya ka tirsan yahay, yacni jabhadda Oramadu waa dad aan derisnahay oo waddankooda u dagaalamahaya. Sababta ay waxaasi u samaynhayaan in lagala xajoodo oo laga wada hadlo ayay u baahan tahay arrintan. Haddii hadda ay bilaabatay in ay intay dadkii miyiga joogay ay kaxaystaan ama waddooyinka marahayay lacag ay yidhaahdaan lacagta ha loo soo bixiyo, haddee hadda waa waddo furantay, khatarta ugu badan waxay ka dhalan doontaa middaasi. Waddankii waa waddan ballaadhan, waa waddan miyi u badan oo iska wada miyi ahaa. Gobolkii City waa dhul hawd ah, waa dhul buuraley ah, dhowr baa iska soo galahaysa. Ilmo ari la jooga ama ruux wadda maraya ama baabuur waddada socday ayay iska qabsanayaan oo kaxaysanayaan. Marka iyaguna inayba ka taajirayaan oo taasi u fiican tahay ayay u arkahayaan kolba hadday waxaa sameeyaan. Marka jabhadda Oola waa jabhad ixtiraam loo hayo oo yacni anagu cid kasta oo doonaysa inay ka go'do Itoobiya oo yacni in la guumaysto u aragta, yacni in ay run tahay baan qabnaa. Jabhadda Oola ama ha iska fogeyso oo meel ha iska saarto, ha tidhaahdo dad jabhaddaas taageersan ama Oroma inay halkan igaga xidhan yihiin oo hadalkaygu uu gaadho ayaa laga yaabaa. Walaalayaalow, dadka waa dad walaalo ah oo deris ah. Haddii Itoobiya dhib ay idinku hayso, Soomaalidana way ku haysaa. Soomaalidii Oromaduna waa dad deegaan ahaan iyo system ahaanba iyo wax badan bay iska xigaan dadyowga kale ee Itoobiya. Jabhadda Oola Soomaalida dhibaatada dadka shacabka ah ay u geysan hayso ha ka soo garbaxdo ama meel ha iska saaraan oo ha caddeeyaan in waxan iyaga uusan ahayn ay yihiin dad qowlaysata ah oo magacooda dadka ku dhibaataynhaya ha sheegaan. Af Soomaaliga dad badan oo yaqaanaa ku jira. Amaba ha soo garbaxaan oo ha yidhaahdaan annagay ahayd waanuna garbaxaynaa, oo wixii ay sameeyeen dhibaatada ahaa inay deegaanka soo galaan, inay deegaanka koodii ma akay u dagaalamahayeen ma ahe, oo dadkii ay khalkhal geliyaan oo xoola ay ka qaataan oo ay afduubaan oo yacni waxaasi waxaa loo baahan yahay in laga garbaxo. Bini'aadmigu toosnaan ayuu ku wada nool yahay. Ayagu in ay Itoobiya la dagaalamaan oo ay jabhaddaa yihiin, yacni waa waddo la fahmi karo, laakiin tan lama fahmi karo. Arrintaas in lagala hadlo oo ama ururo ay kala hadlaan ama odayaal systemkii markaa ku habboon loo habeeyo ayaa ay u baahan tahay. Haddii kale waddadan hadda meesha ka furantay waa waddo aad u foolxun. Ma weyn hayaan maalin walba dad ay afduubtaan. Haddana waxay barteen in lacag la siiyo oo lacag saa u badan loo diro. Arrintaasi waa arrin aad u khatar badan oo u baahan in si rasmi ah looga wada hadlo oo wax la iska weydiiyo. Waxaan dhegaystayaal idinku duwahayaa qof dadka ehelka ah oo goobta laga afduubay joogay, islamarkaasina sheegahaya in la soo daayey oo dadkii u afduubnaa iyaga lagu soo daayey lacag 1,500,000 oo bir ah, ayna dadkii nabad imaadeen iyaga oo caafimaad qaba.
Hadda war oo soo kordhay, dadkii ma la soo daayey? Bal warbixin naga sii.
War degdeg oo iminka dadkii qaraabada ay ahaayeen dadkani ay iminka la soo geliyeen, dadkii waa la soo daayey. Lixdii qof 1,500,000 baa laga baxshiyo madax furashaa. Dixdani biyaha le biila ka tagta ee Karabiya xaggaa sare noqota meel kamida iyaa dadkii lagu soo daayey oo dixdii bay kusoo dhaceen. Telefon ay haysteen bay soo garaacdeen oo dad loo diraa. Hadda iminka qabaleyga biila ee degmada Erer ka tirsan baa la keenay.
Marka madax furashada halkee baa la isku weydaarsado iyaa Ma ehelkoogii baa dadka la xidhiidhay jabhaddii oo maad aragtaanay madax furashada u diray, mase bal see ay arrintaasi ku dhacday bal?
Eheladii baa u diray oo aalada imika wax layskugu gudbiyo, lacaga layskugu gudbiyo. Iyaa loo sii marsiiyey oo saddex qof oo 350 iyo saddex qof oo min 400 ah, 100 500 baa loo diray.
Marka dadku guud ahaan ma degmada Erer ma wada Soomaaliba mase waxaa ku jira dad kale?
Saddex Soomaali ah oo laba degmada Erer ka tirsan tahay, midna uu reer Dirdaba yahay, iyo laba Oromaa iyo mid Amxara ah. Waa saddexdaas islaamay kala yihiin lixdu.
Lixdiiba waa la soo daayey.
Lixdiiba waa la soo daayey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaas.